Saaka waa subax hore, abbaara 8-dii aroornimo ayaan ka baxnay degsiimada Ballibusle, waxaana safarkan igu weheliya guddoomiyaha degsiimada Ballibusle, Mudane Cawil Beereed Samatar, Xildhibaan Ismaaciil Xasan Xirsi iyo Mustafa Looyaan iyo aniga oo qur ah ayaa safarkan galnay. Waddada loo maro xoolaha waa meesha socodkeedu uu yahay sidaan.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Awr Mustafa, haye.
Yacni.
Bal ka waran waddada maanta marayno, qof yaqaac?
Wadooyinka hore oo xaaladooda tahay serious.
Ay, waxaa nagu wehelaya safarkan gudoomiyaha deegaanka ama degsiimada Balli Busle, Cawil Bereed. Gudoomiye, haye. Gadaal lama fiirin kare ya.
Waa la ruxmaya.
Ka waran waddada maanta?
Wadadan waa waddada dadka wax u maraan.
Haye.
Marka dhibtaasaa dadku qabaan. Kan gaariga wada dhibtaasu qabaa.
Annaga gaariga.
Kii xoolaha la joogayna hadee lacagna ma u hayo, biyo in loo keenana wuu rabaa. Marka ilmihii iyo dadkii iyo dunyadiina waa ka baktinaya.
Aad iyo aad.
Marka odaygu u qareemi lahaana iyo dadkii dowladdiina waxay ku mashquulsan yihiin kursiga hob
iyo doorasho.
Haa, iyo doorasho federaali baa lagu mashquulsan yahay.
Aad iyo aad.
Marka ummaddan dee Allah u maqan.
Allah u maqan.
Loo soo jeesto ummadda si loogu qareemo.
Sidaas weeye. Waxaa sidoo kale safarkan isagana darawal nooga ah oo na wada xildhibaan soo dhawow.
Waa dhowahay.
Ka waran waddada saaka? Waa ku khatalmay waa tiri, hadday saa tahay ma soo aadeen.
Wadooyinkaa dadka biyaha ku dhaaminaya waa dad duruuf adag wax ku dhaaminaya oo caqabad wallaahi aad u adag ay jirto.
Haye. Haye.
Waxa laga maarmi karana maaha, ummadii baa meesha ku nool oo jidaalkoodii xaaladooda marinaya. Marka waa lagu dhiban yahay kii booyadda watay oo duruuftan adag meeshaan adag booyaddii u marayso, kii reer miyiga ahaa wuxuu gata aan haysano, isaguna duruuf adag oo jidaal ku jira. Waxaasoo dhan baa si ku kaashaday.
Dunyaynu ku noolnahe hadduu dabargoomiyigu magaalooyin daara badan miyaad dux ka maarantaa? Hadduu dabargoomiyigu dunyaynu ku noolnahe magaalooyin daara badan miyaad dux ka maarantaa? Dirqay noloshii gasho halkii laysku daawalaa way dhaaftay dadkaygiyo. Damqada gurmadoo u kaca daranka wadayo, daranka wadayo, waraabi dadkaaga Ilaahay gacan u fidi dar Ilaahay gacan u fidi dar Ilaahay gacan. Siyaasi codoonayo beriba waa i doortadii. Sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay? Siyaasi codoonayo beriba waa i doortadii. Sheekhiyo taajirow dalkii xaaladda ma dareensan tahay?
Biyo iyo baad labaduba waxa weeye ma jiraan. Wax haatan waxa weeye Balbusle oonu ku dhow haatan meel biyo loo raadsado oo aan u malaynayo waxa weeye qof soconaya ama neef geela ma ahane wax kale oo addima ku gaari kara aysan jirin oo la og yahay yaa biyo u yihiin. Baagta waxa weeye saasay u maran tahay hadda waxa waa muuqanaysaa meel kasta. Halkan waxa Saldhagax, meesha Ciid Galgalad, tuna aan joogno Saddexadilaah. Waxaa marka aanu codsanaynaa haddaannu deegaan nahay in waxa weeye biyo haddii Ilaahay idmahayo iyo waxa weeye wixii kale oo caawin oo sida raashinka oo kale in waxa lala soo gaaro.
Tanagii waxaana laga siiyaa markii baabuurku keeno $2 baana laga siiyaa, $2 baana laga siiyaa. Waa haddii balacallaa baabuurku yimaado. Waxa weeye waddooyinkii waa xumaadeen, waxay noqdeen firish bay noqdeen. Dadka biyo la'aan, raashin la'aan, wax iib xumo intaba caalamka waa ka dhacday. Waxaan leeyahay
Hadda meeshan waa u jeedaan, waxaa ka jirta jiidaal adag baa ka jira oo aad iyo aad u adag oo 100% adag oo dhanka biyaha, dhanka waddooyinka, dhanka dunyada, dhanka dhaqaalaha, si walba u adag. Waxaa meeshaas isugu yimid dad reer miyiya, xoolo dhaqata ah oo xoolihii ay ku yihiin marakan aqliil aqliil bay ku jiraan xoolihii. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, odayaasha, ismada, jaariyadaha, dadkan iyo adduunyadan sii wiririgle waxay tabarwacaad bay u baahan yihiin.
Ilaah baa raxmaana, isagaana awoodda iska leh, ummaddiisa ha u raxmado. Raxmaddiisii Ilaahay baan weydiisanaynaa. Dowladda Puntland iyo jaaliyadda iyo isimada iyo ganacsatadana waxaan leenahay dhaqdhaqaaqiinnii lama hayo. Dhaqdhaqaaqii aa lahaydeen iyo doorkii aa lahaydeen bulshadu aad bay u dareemaysaa. Ka qaata qaybtiinnii baan ayagana odhan lahaa.